Warar dheeraad ah oo soo baxaya ayaa sheegaya duqeymo xoogan oo xalay lala eegtay xarumo iyo hogaamiyeyaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Duqeymahan oo ilaa iyo afar la gaarsiiyey ayaa hay'adda NISA iyo saaxiibada caalamka waxay ku duqeeyeen xarumo kala duwan oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmooyin ka mid ah Jubbada Dhexe, sida ilaha halkaasi kala duwan ay tilmaamayaan. Xarumaha ayaa waxa ay kala ahaayeen: kow, xarunta ugu weyn caafimaadka ee Al-Shabaab, taas oo ay joogeen dhakhaatiir heer sare oo ajaanib u badan, kuna taalay meel u dhexeysa Jilib iyo xaramka. Xarunta labaad ayaa ahayd xarun kayd hub ah oo u dhexeysay degmada Bu'aale iyo Jilib. Xarunta kale ayaana ahayd xarun ciidan oo ku taalay duleedka degmada Saakow. Ciidamo badan oo ajaanib ah ayaana halkaa ku sugnaa oo lagu magacaabo Jeeshu Usaama, ayna halkaasi ku dhammaadeen. Xarunta afraad ayaa ahayd duqeyn ka dhacday Jilib gudaheeda oo lagu dilay saraakiil amniga ah oo uu ku jiray raggii ugu sarreeyay amniga Al-Shabaab, waxaana qeyb ka ahaa madaxda howlgallada guud ee amniga Abukamaal iyo sidoo kale amiirka amniga Al-Shabaab Abuu Cabdiraxmaan iyo qaar kale oo badan. Sundus Cali Bootaan, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo boronoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.